Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaa la fadhiyaa Maayar Axmed Weli Cabdilaahi Cabdi oo ah maayarka degmada Taleex. Waa ninkaad ujeedaan baar kale weeyaan, waa nin dhalinyaraha aqoon-yahana. Maayar Axmed Weli, runtii degmada Taleex hadda muddo dhowr sanadooda, 2 sanadooda ayuu ka ahaa maayar. Wax badanna waa ka bedelay ilaa maalintii madaxweynuhu tegey ilaa iyo maanta. Isku tashiyo badan buu ka sameeyey, hadday tahay ciidanka booliska la xereeyey, hadday tahay town plankii magaalada, hadday tahay dhaqaajinta cashuuraadka iyo nidaamka. Maayarku runtii wuu soo shaqeeyey. Annaguna waxa weeyaan raggii daadaha dambe soo fadhiyay baan nahay, odayaasha ahaa oo reer degmada Taleex. Anu Taleex meeshaan ku dhashay weeyaan, Macalin Kalafoto. Anigu Macalin Kalafoto nahay, waad garanaysaan. Maayar, soo dhawow. Halkan maanta waxaan isugu nimid arrimo isku tashi ah oo degmada Taleex iyo gobolka Xaysimo ahba. Dhowaana lasoo bandhigi doona haddaan ka dhigo inaanu degmada Taleex iyo gobolka Xaysimoba inaanu barnaamij isku tashiya u samayno. Runtii barnaamijkaasina ilaa berrito ilaa iyo saa dambe ayuu soo baxayaa, waana sidii degmada loo horumarin lahaa iyo degmooyinka gobolka Xaysimo weeyaan. Maayar, soo dhawow, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku sugannahay caasimadda Waqooyi Bari. Waxaan la joognaa halgamaagii weynaa Macalin Foto. Runtii shir baanu maanta rabnay inaan ku qabno halkan, shir aan uga nimi caasimadda Taleex, shirkaas oo ah ka furmi doona halkan isku tashi bulsho waraaxaisma iskugu imaan doonaa. Maanta aad iyo aad baanu inaan iskugu nimi, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Deegaankeenu waa nabadgelyo, adigana runtii aad baan ku taageersannahay. Kolley waxaad ahayd musharax, annaguna aad baan ku taageer Golaha deegaanka aad baan ku taageeranay.
Golaha deegaanka degmada la
Waxaan ku leenahay soo dhawow. Bulshadana waxaan leenahay, war halgamaaga nala doorta, waa in la doortaa. Ninkan kaalin weyn buu ugu jira halganka iyo horumarka iyo wacyigelintaba. Aad iyo aad baanu insha Allah wax fara badan nala qabtay. Waktigii safarka madaxweynahana wuxuu dhigayay waa la arkay. Ninkii joogay caasimadda gobolka Xasi waa joogay. Deegaankaagu abaal weyn baad gashatay, waan kuu haynaa, waan ku ognaa, waan kugu garab taaganay, waan kula shaqaynana haddii Ilahay. Runtii degmadana wax fara badan baanu ka qabanay. Caasimadda gobolka Xaysimo waa meesha keliya marka waaxyaha iyo xaafaduhu ay ka shaqeeyeen marka laga tago caasimadda gobolka Waqooyi Bari.
Afar waxood loo qaybsatay.
Waxood baa loo qaybiyey. Waa meesha keliya aan qabailkii wixii laga gooyay ee xaafada wax lagu qaybiyey, meel kale kama shaqeyso. Marka horumarku horu usi soconayaa. Tababarkii baa noogu jiraa shanta degmo, waxaa noogu jiraa booliskii tababar bay noogu jiraan. Haddeer gaadiidkii baan u gadanaa, wateynaynaa. Amnigii baan rabnaa inaanu sii laba jibaarno, sii loo xoojino, kaabayaasha dhaqaalahan kor qaadno. Dalxiiskii iyo silsiladii iyo damaashaadkii waa noo furan yahay. Ayaanu barnaamij baa soo socda la yidhahdo ku dalxiista Taleex, oon ka daahfuri doono Taleex haddii Ilaahay idmo. Xarumihii daraawiishta iyo waxaanu haynaa dee aad waa ogtahay Taariikhii Waqooyi Bari oo dhan.
Aad iyo aad. Iyo museumkii carwadii baan rabnaa insha Allah inaan diyaarino.
halkaas inoogu yaala. Marka insha Allah hadday tahay daraawiishtii, hadday tahay meeshii laga soo askumay Waqooyi Bari, Taleex baa xalay 2000 January 2012-kii, bishii January 2012 Taleex baa xalay, midhaheediina maanta nu yaalla. Marka wax fara badan baa la rabaa in caasimadda Taleex loogu abaalgudo, loogu ceeliyo. Madaxweynaha Waqooyi Barina waa inoo ogyahay insha Allah. Inagu waxaan rabnaa hayaankaas mulkiilayaasha banaa reer Waqooyi Bari. Qof kastana waxaan halkan fariin ugu marinayaa in laga qayb qaato horumarka amniga. Qof walba Waqooyi Bari waxaa u tahay wakiil, qof walba ka shaqeeya amniga, nabadgelyada iyo meesha joogto. Degmooyinka Waqooyi Bari waxay ku jiraan tartan, tartankan ha laga qayb qaato. Marka degmo la hagaajiyo waxay soo gaaraysaa ama kusoo faafaysaa intii kale reer Waqooyi Bari. Intaas midnimadaasa lagu wada jiraa. Reer Waqooyi Bari waan u hambalyeynayaa. Ustaadkana gaar baan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maayar da'yar oo karti badan, aad iyo aad baan islaamana reer Waqooyi Bari. Insha Allah billahi kariim, ballanta maayarkana hala fuliyo. Weliba gobolka Xaysimo, nimanka la yidhaha Galol Oriye, codkiina Laascaanood halkaasaad marinaysaa haddaan ka dhigo insha Allah billahi kariim.
Raaxaysi hala doortaa.
Reer Xaysimo.
Aad baan salaam calaykum.